Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada walaalayaal muuqaalkan oo aan kaga hadlayo gabadhii ugu nasiibka badnayd, ama aan dhihi karno waa sodohdii ugu wanaagsanayd. Gabadhaa markaa waxaa la xidiiday Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayh wasalam. Laba jeer ayuu habla ay dhashay uu guursaday. Cabbaas ibna Cabdilmutalib ayaa isaguna maaragtay gabadh ka guursaday, Jacfar iyo Cali ibn Abi Taalib iyo Abubakar Asidiiq iyo sidoo kale Waliid ibnu Muqiira oo markaa Khaalid ibnu Waliid aabbihii ahaa. Raggaas oo dhani ay markaa gabdho ka guursadeen. Bal aynu baranno maanta gabadha nasiibka u heshayna noqoto sodohda ugu wanaagsan. Magaceeda waxaa la dhahdaa Hinda bintu Cawf. Hinda bintu Cawf ayaa la dhihi jiray. Saddex nin ayay guursatay. Saddexdaa nin mid wuxuu ahaa Cumays, mid wuxuu ahaa Xaaris, midna wuxuu ahaa Khuzayma. Haddaba Cumays waxay u dhashay gabadha la dhaho Asmaa bintu Cumays iyo gabadha la dhaho Salma bintu Cumays. Xaaris waxay u dhashay gabadha la dhaho Maymuuna bintulxaaris, Ummulfadli ama Lubaabat Alkubra loo yaqaano bintulxaaris iyo Lubaaba Asuqra. Saddexdaa gabdhood ba u dhashay. Khuzayma ninka la idhaahdana waxa u dhashay gabadha la dhahdo Zaynab bintu Khuzayma. Haddaba gabdhaha yaa guursaday, yaa la xidhiiday? Waa arrin aad iyo aad u cajaayiba oo taariikhda cajiib ku ah. Haddaynu ku horrayno Cumays, laba gabdhood ba u dhashay, Asmaa iyo Salma. Asmaa bintu Cumays, Ilaahay raalliha ka ahaadee, gabadh saxaabiyadda bay ahayd oo laba jeer hijrootay. Mar waxay u hijrootay dhulka Xabashida, marna magaalada Madiina ayay u hijrootay. Sawjkeedii hore waxaa la dhihi jiray Jacfar ibn Abi Taalib. Jacfar ayaa loo yaqaanay, Jacfar ibn Abi Taalib Addayaar, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Marka waxa u dhashay Cabdilaahi ibnu Jacfar iyo markaa rag badan oo kale ayay u dhashay. Waa Asma. Jacfar markii uu dhintay waxa Asma guursaday Abubakar Asidiiq, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Abubakarna waxa u dhashay wiilkii la dhihi jiray Maxamed ibn Abi Bakar. Abubakar lafsigiisii markii uu dhintay waxaa guursaday Cali ibn Abi Taalib radia Allahu canhu, oo isaguna Jacfar ama sawjkeedii hore maaragtay la walaal ahaa oo la dhashay. Waxayna u dhashay Calina wiilka la dhahdo Yaxya ibnu Cali. Waayahay, Salma yaa guursaday? Salma waxaa guursaday Xamze ibnu Cabdilmutalib, Asadullah wa asadu rasuuli. Xamze ayaa guursaday, nebiga adeerkii ayaa Salme qabay. Waxay u dhashay gabadha la idhaahdo Amaama. Amaama markaa la idhaahdo waa gabadhii markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu magaalada Maka uu yimi xilligii Cumrat Alqadaa loo yaqaanay, gabadhii ka soo hor oroday nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ku tidhi "Yaa cammi, yaa cammi", adeer bay tidhi. Waxay doonaysay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ay gurigeeda ku noolaato. Marka waxaa isku qabsaday saddex saxaabi oo waaweyn. Mid wuxuu ahaa Jacfar, midna wuxuu ahaa Cali ibn Abi Taalib, midna wuxuu ahaa Zayd ibnu Xaaritha. Saddexdaas saxaabi. Marka Zayd wuxuu yidhi: "Hiya ibnatu akhi", waa walaalkay inantii uu dhalay, gabadhii uu dhalay walaalkay. Waayo Zayd ibnu Xaaritha iyo marka Xamse Ilaahay dartii bay walaalo u ahaayeenoo waxaa walaalaysiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Jacfar wuxuu yidhi: "Anigana adeerkay baa dhalay, habaryarteed oo markaa Asma ahna waan qabaa." Cali bn Abi Aalibna wuxuu yidhi: "Iyaduna waxa weeyaan Amaama waxa weeyaan adeerkay baa dhalay, anaana xaqu leh inaan koriyo." Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam saddexdii saxaabi wuxuu u xukumay Jacfar ibn Abi Taalib, Ilaahay raallaha ka ahaadee, oo wuxuu yidhi nebigu: "Alkhaalatu bimansilati alum", hooyo habaryartu waa booska hooyadoo kale. Maadaama Jacfar uu qabay habaryarteed oo Asma ahayd, markaa Asma oo habaryarteed ahayd gurigeedii bay ku noolaatay, Amaama bintu Xamza ibn Cabdilmutalib, Ilaahay raallaha ka ahaadee. Bale nebiga waxaa lagu yidhi: "Maxaad u guursan weyday Amaama? Ila adeerkaabaa dhalay Xamze, markaa ilmaadeer baad noqonaysaan." Nebigu wuxuu dha calayhi salaatu wasalaam: "Xamze iyo anigu walaalaanu nahay, oo xagga naasnuujinta ayaanu walaalo ka nahay. Naasnuujintu waxaa ka xaaraana wixii nasabka ka xaaraana." Marka maadaama ay Xamse nebiga walaalo ka ahayn xagga naasnuujinta, muu guursan karaynin gabadha loo yaqaano Amaama.
Waayahay, haddaynu nimaadno odayga la dhahdo Xaaris, waxa u dhashay baan nidhi Maymuuna. Maymuuna waayo? Maymuuna bintulxaaris. Maymuuna bintulxaaris waxa weeye waa sawjadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nebiga ayaa guursaday sanadkii toddobaad ee hijriyada, fi sanati saabica min alhijra. Sanadkii toddobaad ee hijriyada ayuu guursaday Maymuuna, waana xaaskii u dambeeyey ee nebigu uu guursaday calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebigu gabadhaa maaragtay wuu la xidiiday, u fiirso. Umulfadli ayay la walaala tahay. Umulfadli waayo? Umulfadli waxaa qabay Cabbaas ibna Cabdilmutalib. Waa gabadh geesiyada, waa gabadh saxaabiyad jaliile ah oo maaragtay khayr badan. Umulfadli, Ilaahay raalliha kaada, Cabbaas bin Cabdilmutalib ayaa qabay. Waxaa u dhashay carruur badan. Cabdillahi ibni Cabbaas baa ka mida, waxaa ka mida Cubaydillaahi ibni Cabbaas, waxaa ka mid ahaa Quthum ibnu Cabbaas, Fadl ibnu Cabbaas, way badan yihiin. Waxaa dhashay Umulfadli, Ilaahay raalliha ka ahaadee, oo saxaabiyad jaliila ahayd oo xitaa Cabbaas ka hor islaamtay oo dadkii goor hore islaamay ka mid ahaa. Gabadha la dhahdo Lubaaba Asuqra, Lubaaba Asuqra waxay qabay ninka la dhahdo Waliid binu Muqiira. Waliid binu Muqiira waa ninkii gaalka ahaa, isagu muu islaamin, laakiin waxay u dhashay Khaalid ibn al-Waliid Almakhzuumiyi, Sayfullaahi Almasluul. Marka Lubaaba waayo? Waa Khaalid bin Waliid hooyadii. Idan halkaa waxaa kaaga cad carruurta ay Umulfadli dhashay oo Cabdillahi bni Cabbaas uu ka mid yahay iyo gabadha la yidhahdo Lubaaba carruurta ay dhashay oo uu ka mid yahay Khaalid ibn Waliid inay maxay yihiin? Habra wadaag marka ay ka yihiin. Marka haddii lagu weydiiyo, su'aal ahaan lagu weydiiyo, waxaad sheegtay Cabdillahi bni Cabbaas habrawadaagihii, waxaad dhahaysaa maxay? Khaalid bin Waliid. Waxaa kaloo ay habrawadaag noqonayaan Amaama, waxay kaloo habrawadaag noqonayaan carruurtii ay dhashay Asmaa bintu Cumays oo dhan, sida marka Cabdillahi ibnu Jacfar ama Maxamed ibn Abi Bakar ama Yaxya ibnu Cali iyo raggaa badan. Waayahay, waxa kaloo ay gabadha la dhahdo Hinda bintu Cawf ay guursatay ninka la dhahdo Khuzayma. Khuzayma waxay u dhashay gabadha la dhahdo Zaynab bintu Khuzayma. Zaynab bintu Khuzayma hiya axad min ummahaati almu'miniin, waa mid ka mid ah hooyooyinka mu'miniinta. Nebiga ayaa qabay salawaatullahi wasalaamu calayh sanadkii saddexaad ee hijriyada, sana athaalitha min alhijra. Sanadkii saddexaad ee hijriyada ayuu guursaday, dabadeedna markiiba way geeriyootay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna subxana wa taala jannada ha ka waraabiyo. Marka labadaa dumara, Zaynab iyo Maymuuna, labadaba rasuulkaa qabay, waana walaalo, xagga hooyo ayay walaalo ka yihiin, laakiin aabbaha way ku kala duwan yihiin. Midna Xaaris baa dhalay, midna Khuzayma ayaa dhalay. Marka dadka qaar baa isweydiinaya, sidee bay u dhici kartaa laba gabdhood oo walaalo ah inuu nebigu wada qabo salawaatullaahi wasalaamu calayh? Waxa weeyaan nebigu hal mar muu wada qabin. Zaynab bintu Khuzayma sanadkii saddexaad ee hijriyadu guursaday, 6 bilood, 7 bilood miyaa la yidhaahdaa, kabacdina way dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Maymuunana way ka dambaysay, sanadkii toddobaad ee hijriyada ayuu nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu laba gabdhood oo walaalo ah hal mar muu wada qabine, waxa weeyaan way kala dambeeyeen. Ilaahay baana xarimay in hal mar laba dumar oo walaalo ah la wada qabo. Wa an tajmacuu bayna alukhtayni ila maa qad salaf. Waxaa idinka xaaraana inaad laba gabdhoodoo walaala ah hal mar wada kulmisaan, marka laga reebo qoomamkii idinka idinka horreeyey. Marka dadkii innaga inaga horreeyey way u bannaanaayeen inuu ninku laba xaas ama laba, saddex ama afar dumara oo walaala ah wada guursado. Waxaa tusaale aynu soo qaadan karnaa Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam. Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam laba gabdhood oo walaala ah buu qabay, laba gabdhood oo walaala ah ayuu qabay, oo carruurtii markaa Nebi Yacquub u dhashay, carruurta loo yaqaano Banu Israa'iil, carruurtii Israa'iil ama carruurtii Nebi Yacquub calayhi salaam. Marka ummadihii innaga naga horreeyey inuu kulmiyo way u bannaanayd diinta Islaamka, laakiin iminka diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa ku xaaraan. Idan gabadhee baa ku guulaysatay sodohda ugu wanaagsan, ugu nasiibka badnayd? Waa gabadhaa la idhaahdo Hinda bintu Cawf. Hindahe bintu Cawf, gabadhaasaa noqotay sodohdii ugu wanaagsanayd ama ugu nasiibka badnayd. Yuqaal, waxaa la dhahaa way islaamtay, wallahu aclam inay islaamtay iyo in kale, iyo inay islaamnimadii soo gaadhay iyo inay islaamtay ma garan karayno, laakiin waxaad arki kartaa haddaad u fiirsato kutubta in ay islaam ahayd ama ay soo gaadhay diinta Islaamka. Marka hadday islaam ahaydna, Ilaahay ha u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Calaa kulli xaal, isku soo wada duubo, waa sodohdii ugu wanaagsanayd, ugu nasiibka badnayd ee rasuulu rabbi alcaalamiin, rasuulkii Rabbiga caalamiintu uu soo diray, laba Gabdhood walaala ah uu ka guursaday. Fasalawaatullaahi wasalaamuhu calaa rasuulina Muxamed. Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelye naxariis korkiisa ha yeelo rasuulkeenna iyo asxaabtii rasuulkee sharafta badnayd. Aad baa idin salaamaya. Waxaan rajaynaya inay tahay macluumo iyo information ama macluumaad markaa kugu soo biiray oo khayr leh ama faa'iide leh. Wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.